Haddii aad rabtid gacmaha iyo lugaha kaliya inaa cayilisid oo gacmaha iyo lugaha caata ka tahay, alaabtan isticmaal. Gacmaha iyo lugaha ayay cayilinaysaa, waxayna ka dhigaysaa kuush kuush, bucbuc, nafaqay siinaysaa, way cayilinaysaa, way cadaynaysaa. Waa alaab gacmaha iyo lugaha nafaqa siinaysa oo bucbuc, kush kush ka dhigaysa oona cadaynayso. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii ay xidido kaa leeyihiin oo xidida iskaga maaran la-dahay, alaabtan ka faa'iideyso oo marso. Xididada ayay kaa qarinaysaa oo kaa dhameynaysaa, gacmihii lugihiina nafaqay kaas kuu siinaysaa, bucbuc, kush kush, cadaanna way kaaga dhigaysaa. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii ay daawo kaa dishay oo aad aa uga dhuuban tahay, alaabtan isticmaal, gacmaha iyo lugaha nafaqay kuu siinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo inii sida hadda cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo aan gacmaha marsanayo. Waa alaabtii gacmaha iyo lugaha caatada nafaqeynaysa oo ka dhigaysa buuc buuc, koosh koosh, cadaan. Alaabta inaba caadi ma ahan. Gacmihii lugihii wayna cayilinaysaa, wayna cadaynaysaa, dhalay ka dhigaysaa, kushkush iyo bucbucna way ka dhigaysaa, nafaqana way siinaysaa. Marka alaabtaasaa maanta walaalahayga inoo sidaa. Waa alaab aad iyo aad u nafaqa badan oo aad iyo aad noo cajiiba. Alaab kaloo horaan soo geliyay, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaab badan ay ugu soo warcelisay oo ka faa'iiday. Marka haddana waa lasoo dalbaday, walaalay mid kale noo soo geli, sidaasaan usoo geliyey. Marka alaabtan ka faa'iideysta walaalahayga, waa alaab aad iyo aad u cajiiba. Lugaha iyo gacmaha waxay ka dhigaysaa kushkush, bucbuc, cadaan, lugihii gacmihiina nafaqay siinaysaa, wayna cayilinaysaa. Haddii lugaha iyo gacmaha caata ka tahay, alaabtan haddaba isku ogowyeyso ku dhaafin. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii aa xidido ku leedahay oo xidida aa iskaga maaran la-dahay, alaabtan marso, nafaqay kuu siinaysaa, xididadana way kaa qarinaysaa. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii ay daawo kaa dhameysa, alaabtan marso, way kuu cayilinaysaa, bucbuc, kushkush, cadaana way kaaga dhigaysaa. Waa alaab aan inaba caadi ahayn, waa nafaqo caga iyo luga leh. Marka ka faa'iideysta alaabtaasaa maanta sameysanayna, waana alaab dabiiciya oo natural ah. Marka walaalahayga ila bogta qaybta dambe videoga, kana bogta waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Waa alaab yar oo natural oo aad iyo aad u fudud oo aad gurigaaga ka heli kartid. Bismillaah, alaabteeni gacmaha iyo lugaha cayilinaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore digsigaan soo qaatay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xulbad. Digsigeeni ayaan waxaan ku shubanaynaa 2 qaando oo xulbada. Xulbadana waa taasaa walaalahayga, waa xulbadeeni caadiga ahayd waaye. Waxaana kasoo gaday meelaha qamadiga iyo galeyda xabasoodada, meelahaas ayaa lagu gadaa xulbada. Inaa isla fahnay ayaan rajeynaya. Digsiga waxaan ku shubtay 2 qaando xulbada ayaan digsiga ku shubay walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay bakeeri haafkiis oo saliid olyoliifa. Alaabtan qiyaasaan ku karsanaynaa insha Allah, adinkana iska qiyaasta, laakiin muhiimadu waa inaa qiyaas ku karsataa. Bakeeri haafkiis oo saliid saytuuna ayaan ku shubay xulbadeeni digsiga noogu jirtay. Saliid saytuunkana noocan ayaa isticmaalaya walaalahayga, waa noocii dhalada. Nooca caaga iyo nooca dhalada waa isku mid, noocii ku yaalo ayaad isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaa haysataa saliid saytuunka. Marka waxaan ku shubay digsiga saliid saytuun iyo waxaa noogu jirto xulbadeenii. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga 2 bakeeri oo hafaafa oo biyaah. Bakeeri haafkiis ayaa ku shubnay, haddana bakeeri kale oo haafkiis. Bakeeriga ma buuxo, waa bakeeri haafkiis oo biyaah, waa 2 bakeeri oo hafaafa oo biyaah ayaan ku shubanay digsigeenii ee noogu jirtay saliid saytuunka iyo xulbadda. Inaa isfahanay ayaan rajeynaa asxaabay, ma isla soconaa mise waa kala soconaa? Digsiga maxaa noogu jiro? Saliid saytuunkii oo bakeeri haafkiis iyo xulbadii iyo biyihii labadii haafaaf ahaa ayaa noogu jiro. Digsigii dabkaan soo saaranay, dabkii ayaan ku daarnay walaalahayga. Marka intaan ayaan isku karkarinaynaa, waxaana ku karinaynaa muddo yar oo gaaban ayaan ku karinaynaa. Waxaan rabnaa biyaha inay ka baxaan xulbadda iyo waxaan rabnaa inay isku soo haraan iyo saliidda oo ay noo soo harto saliid saafiya oo xulbadii aan ka baxsano nafaqadii. Marka waa isku karkarinaynaa, si fiican ayaan iskugu karkarinaynaa. Muddo waxaan karinaynaa 10 daqiiqo ilaa ay ka baxayso biyaha. Waan sugaynaa insha Allah, dabkana waa u gaabinaynaa. Alaabtan waxaa waaye inaa kor taagnaataa oo aa la socotaa xaaladeeda, haddii kale waxaa waaye hawada isku baarane. Dabkana waa inaa u gaabisaa.
Waa ujeediin haddii aniga kama kortagin, sidaasay usoo karkaraysaa. Marba marka dambeysa alaabta dhag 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 way issoo bedeleysaa, sidaasay noogu soo karkaraysaa. Cabaarba cabaar ka dambeysa way issoo bedeleysaa. Saliid xulbad ayaan sameysanaynaa marka hore walaalahayga. Alaabtan waa alaab nafaqo caga iyo luga leh. Hadde xulbada faa'iidadeeda lagama sheekeyn karo, waa ogtihiin asxaabe. Video horaan soo geliyey, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaab badanaa ku faa'iiday, wayna nagu soo warcelisay. Aad ayay asxaabtaasi u mahadsan yihiin walaalahayga. Marka alaabteena hadda ujeeday si isku soo badbedeleysa, haatan wax yar ayaa u dhiman, marba marka dambeysa way issoo bedeleysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin kalarkeedii issoo bedelay. Xulbadii waxaa noo soo haray iyo biyihii way ka baxday, saliidii iyo xulbadii ayaa haatan isku soo hartay. Biyo wax yar ayaa ku jira, biyihii faraha badnaa way ka baxeen. Marka marka ka dambeysa soo bedeleysaa, wax yariisa u dhiman walaalahayga. Waa iska sugeynaa, waa karinaynaa alaabtana. Dabka hadaa loo gaabiyo horeysaan isku in kugu sheegay. Ugu dambeyntii xulbadeeni way noo soo diyaar garowday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidiina waa ka baxsanay, waa ujeediin hadda xulbadii iyo saliidii oo kaliya ayaa isku soo haray walaalahayga. Markay xulbada iyo saliidda isku soo haraan ayaa dabka daminaysaa oo ay biyaha ka dhamaadaan, waana dareemeysaa. Saliid kaliya noo soo hartay iyo xulbadii. Marka haatan dabka waan ka daminaynaa alaabtan ayadoo biyo leh. Dabka ka damin, haddii kale way kaa halaabaysaa. Wax yar ayaan qaboojinaynaa, kabacdina waa miiranaynaa walaalahayga. Sidaas marka u kala go'do ayaa dabka ka daminaysa oo xulbada iyo saliidda ay kaliya isku soo haraan oo biyaha ay ka dhamaadaan. Xulbadeeni ayaa miiranaynaa hadda, saliidii aan ka miiranaynaa walaalahayga. Annaga haatan uma baahnin xulbada qashinkeeda, saliidda ayaa inoo muhiima. Xulbada saliideedana hadda lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga oo kaliya haddii aa marsatid baby face u ekaanaysaa, maasha Allah. Wejigana bucbucay ka dhigtaa, jirkana bucbucay ka dhigtaa iyo kushkush. Marka haatan waa miiranaynaa hadda, qashinka waa iska daadinaynaa. Saliidda oo kaliya ayaa anaga muhiim noo ah. Saliidda haddii aan ka baxsano bes waay, xulbada waa iska daadinaynaa. Waa taasa ugu dambeyntii saliideeni sidaas ayay diyaar noogu tahay. Step 2-ga ayaan gelaynaa walaalahayga. Alaabteeni step 2 ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore weel yara waxaan soo qaata aan ku qasano alaabteena. Marka hore waxaa u baahan tahay bariis ayaa u baahan tahay, waa bariis shiidan, bariiskeeni caadiga ahaa oo aan soo shiiday waaye oo hal qaanda iyo bar camal ah. Bariiskeeni ayaan waxaan ku shubanay weelkeeni yaraa oo noo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay, waana xulbadii aan soo shiiday, xulbadeeni caadiga ahayd, waana taasaa walaalahayga. Waan soo shiiday xulbadan ayaan soo shiiday oo hal qaanda iyo bar camala. Xulbadeeni ayaan waxaan ku darsanay bariiskeeni weelka yaraa noogu jiray. Meeshaan waxaa kasoo baxaysa nafaqo, nafaqa dhaaftay, ma fahanteen? Alaabtana waa alaab cajiiba walaalahayga, ka faa'iidaysta, ha dhayalsanina. Sidoo kale waxaa u baahan tahay caano boore ayaa u baahan tahay, hal qaando caano boore ayaan ku darsanay bariiskeeni. Caano boorahana waa inuu mid faad leeyahay, waa caano booraha ankarta ama nooca liidada isticmaal insha Allah, caanaha ayagaa kala faad badan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay khamiiriso ayaa u baahan tahay ama fixiso sidii aa u taqaanid. Fixiso yar ayaan ku darsanaynaa, bacdan yarta ayaan ku darsanaynaa. Fixisadana waxay kaa caawinaysaa jirka ayadana inay nafaqa siiso, maasha Allah. Jirkana way cadeysaa, wejigana waa la marsadaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliideenii noo diyaarsaneyd oo xulbada ahayd waaye, oo caagan yarka aan kusoo shubanay. Waa xulbadii markii hore aan soo karsanaynay ayaan ku darsanay alaabteeni, in yaroo xulbada ku darsanay oo saliideenii noo diyaarsaneyd ahayd. Qaybta hore videoga saliidii aan sameyneynay waaye walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku qasanaynaa biyahan ubaxa ayaan alaabteena ku qasanaynaa, waa rose waterkii ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid. Haddii aa biyaha ubaxa haysanin, caana booraa qasanaysaa, markaas ayaa ku qasaysaa alaabta. Laakiin annaga xataa waxaan ku qasanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana jirkay qurxiyaan walaalahayga, wejigana way u fiican yihiin, jirka kalena way u fiican yihiin, aad iyo aad ayay u qurxiyaan. Marka intaan ayaan isku qasaynaa, jirkana way cadeeyaan biyaha ubaxa, wejiga iyo jirka meel alaale meeshii aa ku dhaqdidba way cadaanaysaa, maasha Allah, liishana way ka dhigaan. Intaan ayaan si fiican iskugu qasaynaa walaalahayga oo si fiican isku dhexgelinaynaa. Sidoo kale haddana waxaan
ku daray biyihii ubaxa oo noo yaala ayaan wax yar ku daray, maadaama ay xoogaa yar adag tahay, waxaan isdhahay wax yar jilci. Marka si fiican ayaan u qasaynaa walaalahayga oo si fiican ayaan alaabta nafaqada isku dhexgelinaynaa si ay hadhowti alaab yaroo maasha Allah tabaaraka Allah inoogu soo baxdo oo nafaqa dhammaystiran ah. Awaleyba nafaqa socoto ahayd. Marka waa inaa si fiican alaabtan u qastaa si kal iyo laaba. Markii alaabtii, biyihii ubaxii iyo alaabtii oo dhan aan isku soo qasnay, sidaas ayay noogu soo baxday. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa fitamiin ayaan ku darsanaynaa.
Kaabsulkii fitamiin C-ga ahaa oo wejiga ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Labadan xabo ayaana ku darsanaynaa. Haddii aa kaabsulka aad haysanin, wax dhib ah malahan, oliiliifa yar ku darso insha Allah, ayada laftirkeeda nafaqay leedahay. Laba xabo kaabsul ku darsanaynaa. Labada xabo kaabsulka waxa gudaha ugu jiro ayaa anaga u baahannahay. Kaabsulkana jirku nafaqa siiya walaalahayga, sida uu wejiga nafaqo u siiyo ayuu gacmaha iyo lugahana hadda nafaqo u siinayaa. Kaabsulkeenii ayaa alaabteeni noo qasneyd si fiican ugu qasaynaa oo si fiican iskula dhexgelinaynaa. Hadda siday noogu soo baxdo waa isla arkaynaa asxaabay.
Ugu dambeyntii alaabtii markaan kusoo qasanay fitamiinkeenii sidaas ayay noogu soo baxday walaalahayga. Sidaas rasiinka ayay diyaar noogu tahay. Alaabta inay kaa jilcidana lama rabo hade. Haatanna waa marsanaynaa. Marka hore waxaa sameynaysaa gacmaha iyo lugaha waa inaa soo dhaqdaa oo soo nadiifisaa, kabacdi ayaa alaabtan marsanaysaa. Sidaas ayaana ugu masaajeynaysaa, sidaas ayaana u marsanaysaa. Markii aa marsatid waxaad ku joogaysaa 40kaaga daqiiqo, 30kaaga daqiiqo, halkaaga saac, sidii aad jaanis u haysid. Alaabtan waxaa la rabaa inay jirka dhex gasho, waana alaab nafaqaa. Qofka wuxuu cuno iyo wuxuu marsado unbaa ka muuqdo. Marka waxaa sameynaysaa alaabtan sidaasa u marsanaysaa. Markii aa marsatid 40kaaga daqiiqo, 30kaaga daqiiqo, halkaaga saac, sidii aad jaanis u haysid, markay kugu qalasho ayaa alaabtan iska soo dhaqaysaa. Markii aad iska soo dhaqdid waxaa sameynaysaa saliidii xulbadda ayaa soo qaadanaysaa. Annaga haatan waatana saliideena xulbadda ayaan soo qaadanay, weelkan yartaana ayadaa noogu jirto walaalahayga. Markii aad saliidda xulbadda soo qaadatid ayaa waxaa sameynaysaa gacmihii lugihii aa soo dhaqday aa marinaysaa, sidaasaa u marinaysaa. Saliidaada in yar ka shubanaysaa, kabacdina markaa ka shubatid waa marinaysaa, sidaas iskugu masaajeyne. Markaa isku masaajeysid lugihii gacmihii ayaa si fiican ugu masaajeynaysaa, kaale iska aragay kuu noqonayaan insha Allah Ilaahay idanka. Saliidda xulbadana jirka nafaqay siisaa, wejiga xataa waa la marsadaa. Haddii aad rabtid wejiga inuu kuu cayilo xataa saliidda xulbadda marso iyo alaabtan yartaa. Waa alaab nafaqa oo caga iyo luga leh walaalahayga. Sheenada ma ahan sheeno dheeldheela. Marka ka faa'iideysta asxaabay. Marka hore alaabta hore marso oo xulbadda ah iyo wixii isku qasnaa. Markii aa marsatid kabacdi ayaa waxaa sameynaysaa 30kaaga daqiiqo, 40kaaga daqiiqo, markii alaabta kugu qalasho oo si fiican jirkaaga u dhex gasho ayaa iska soo dhaqaysaa. Markii aa iska soo dhaqdid saliidaa marsanaysaa oo jirka ku masaajeynaysaa, waa seexanaysaa. Alaabtaana habeenkii ayaa isticmaali kartaa, maalinkii haddii aad jaanis haysidna waa isticmaali kartaa. Muddo waxaad wadaysaa 20 beri ilaa hal bil ilaa 25 beri, sidii aa adiga aa gacmahaaga iyo lugahaaga aa u rabtid inay kuugu cayilaan. Haddii aa rabtid kush kush bucbuc, muddo waxaa wadaa 25 maalin ilaa hal bil, insha Allah waad ku faa'iideysaa. Haddii aa rabtid in yaroo size dhexa oo normal ah, waxaa wadaysaa 15 maalin ilaa 10 maalin. Alaabtan waa alaab nafaqaa walaalahayga, ma ahan wax oo dheeldheela. Marka ka faa'iideysta alaabtan, jirkay nafaqa siinaysaa, saliidda xulbadda nafaqay siinaysaa, alaabta kale oo isku qasnan jirkay nafaqa siinaysaa. Marka alaabtan waa alaab dabiici oo cajiiba maasha Allah, oo dhan walba ka dhammaystiran, ma ahan alaab dheeldheela. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Sidoo kale gacmaha iyo lugaha haddii daawo ay kaa dishay marso, xididada sidoo kale way ka dhammaysaa, gacmaha iyo lugahana alaabtan dhalo ayay ka dhigaysaa. Soona dhawaada asxaabay, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.